Aabe, aab, wax walboo dhici lahaa way dhaceen, laakiin waxaa jirta arrin walwal igu hayso aniga. Wax kale maaha.
Iiraan ayaad ka hadlaysaa soomaa wiilkayga?
Aabbo, waxaan u malaynaa arrintaas iga caraysantahay soo maaha?
Maya wiilkayga, kuuma caroonayo, sababtoo ah qof bini aadan ayaa tahay, jeceelna waa uu ku geli karaa wiilkayga.
Laakiin aabbo, soo lama socotid Iiraan inay tahay gabadha Takfuur?
Wiilkayga, waa runtaa, laakiin arrintan iyaysan adiga wax weyn kula noqon. Bamse xaaskiisa Xafsaba waxa ay ka soo jeedaa isla qabiilka Iiraana. Gabdhaheenna reekaaya iyo gabadhaasna aniga waa ii sameeyeen, wax farqiga u dhexeeya haba yaraatee ma jiraan. Run ahaantii Iiraana waa gabadh geesiyada, adiga ayayna ku badbaadisay. Haddaysan ku badbaadin lahayna ibligaad qoorta ayay kaa jari lahayd wiilkayga. Sidoo kale adiga jacayl xaddaafa ayay kuu qabtaa gabadhaas. Laga bilaabo saacaddanna waxaad ogaataa, maadaama adiga aad wiilkayga tahay, Iiraanana waa sida gabadhayda oo kale wiilkayga.
Oho marwa, cabitaankan ii cab.
Waa mahadsanta.
Oho, adigana.
Mahadsanid walaashay.
Musalsalkani wuxuu gaar u yahay
Hooy, sanadyaal xitaa may ka soo wareegtaan kulishahaaga sidiisa u dhadhama. Artuul aawa, intee u aadi?
Gabadhayda, sideen wax kuugu sheegaa? Annaga dhibaato fara badan ayaana soo martay, dhan walbana weerar ayay nooga keeneen. Sida waraabihii ayay afarta gees naga soo galeen, waxayna damceen annagoo nool inayna cunaan. Talo maxaa dhacay? Marti aanan filan miyaa meesha soo gali rabta?
Marwaheema, Amiir Bahaadiin iyo ciidamadiis ayaa yimideen.
Baallada ayuu ka mid yahay isagana. Dhibkiisana waa uu wata hadduu yimid.
Hooy.
Soo dhawow. Imaashahaaga maxaad noogu sheegaysa? Si fiican ayaan kuu soo dhoweyn lahayn.
Maxaad ii diyaarin lahayd? Anigaaba raba inaan su'aalo idin weydiiyo.